Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastood joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka ugu dambeeya caalamka oon si gaaran ugu eegno dhacdooyinka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe. Waa habeen Isniin ay baxayso 7da bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo gantaalo balastiga ku weeraray Talaabiib iyo qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israel haysato. Xisbullah oo dhankeeda gantaalo waaweyn ku garaacday Hayfa iyo qeybo ka mid a magaalooyinka Israel ee ku yaala gobolka waqooyi xadka la leh Lubnaan. Ciraaq, dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Ciraaqna waxay ku dhawaaqeen inay isku diyaarinayaan dagaal weyne, iyagoo soo hadal qaaday suurtagalnimada in howlgallo wadajir ay fulin doonaan dhaqdhaqaaqyada ku sugan Ciraaq iyo Yeman ee Xuutiyiinta, sibay dhaheen sare loogu qaado khasaaraha gaadhaya Israel. Al-Qassam-na waxa ay ciidamo Israa'iila ku dileen gudaha marinka Gaza. Abu Cubayda, afhayeenka guutooyinka hubeysana Xamaas ee Alkhazaamna, wuxuu jeediyey hadalkiisi ku aadanaa sanadguurada koowaad ee howlgalka daadadkii Al Aqsa. Qodobada ugu muhiimsan iyo arrimaha ugu waaweyn uu kusoo hadalqaaday intuu khudbadda ku jiray ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Yaxya Sinwar ayaa markii ugu horreysay xiriirkiisa la helay muddo kadib yuu la xiriiray, maxaana dhinaciisa kasoo baxay hogaamiyaha sare ee Xamaas? Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhowaada. Aan ku horeynay, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro waaweyn ku qaaday Israel kadib markii gantaalada guuxooda ka dheereeya ee plastigada ay ku weerareen gudaha Israel. Gantaalada ayaa ku dhacay magaalada ugu muhiimsan Israel ee Talaabiib. Waxaa la arkayay in magaalada Talaabiib ay maanta ku jirtay wax u muuqda bandow, qof dhaqaaqa lama arkayn. Internetkana waxaa lagu wadaagayay sawirada xeebta Talaabiib ee buux dhaafi jirtay oo maran, wadooyinka ayaa sidoo kale cidlo ahaa. Tani Talaabiib keliya ma ahane, magaalo kastoo Israel ayaa hadda ku jirta wax u muuqda bandow, sababtuna waa weerarada dhinac walba uga imaanaya. Kadib markii Xisbullah ay sare u qaada weerarada dhinaca Khazana, gantaalla looga ridayay Talaabiib, halka Yemaniyiintuna ayba adeegsanayaan gantaallo nidaamka difaaca Israel dhinac maraya. Taasoo jirta ayaa waxaa iyaguna sare weeraradooda u qaaday dhaqaaqyada ku sugan Ciraaq. Aan kusoo laabanay howlgallada ay maanta fuliyeen kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ahaa gantaalo balastiga oo lagu beegsaday qaybo ka mid ah Israel oo ay ugu muhiimsan tahay magaalada Talaabiib. Dabka ayaa la arkayay isagoo ka shidmaya goobaha gantaaladan ay ku dhaceen, waxaana muuqanaysa in nidaamka difaaca ay ka gudbeen. Wararkii ugu horreeya ayaa sheegayay in gantaalada Xuutiyiintu ay khasaare ka dhaliyeen magaalo 30 kilomitr u jirta magaalada Qudus oo lagu magacaabo Bet Shemesh, halkaa laga arkay burbur weyn iyo in dhismayaal ay ku qarxeen gantaalada ay soo riday Xuutiyiinta. Dhinaca Israel ma jiro wax war ay ka soo saareen khasaaraha, balse wararka ay baahinayso warbaahinta ayaa sheegaya in weerarkaas uu ahaa weerar culus. Dhinaca Xuutiyiintu ma jiro weli wax faahfaahin oo ay ka bixiyeen weerarkaas, laakiin mar hore waxaa lagu sheegay toddobaadkan ama maalintan koowaad ee 7da Oktoobar, oo ah maalin la xusayo weerarkii dunida ay kaga yaabsatay Xamaas ee 7da Oktoobar sanadkii hore dhacay, ayaa la sheegaya inuu sidoo kale laga dareemayo cabsi weyn oo dhinaca Israel ka jirta. Guud ahaan Israel ayaa ku jirtay bandow, meel furan iyo meel la soconayana ma jirin. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah oo hadda iskoormaad toosa uu ku dhex marayo xadka gobolka waqooyi Israel haysatay iyo koonfurta dalka Lubnaan, ciidamada Israel ayaa iyaguna dhinacooda sare u qaaday weerarada gantaalada. Magaalada Hayfa ayaa tan iyo xalay ilaa iyo lix weerar ay ku qaadeen, weeraradaas oo laga arkayay inay ahaayeen kuwo horumarsan, sababo la xiriira in gantaalada Xisbullah ay ka gudbayeen nidaamka difaaca Israa'iil. Hayfa oo ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan uguna dadka badan ee Israel ayaa si rasmi ah looga arkay in bandow la galay, mana jirin cid soconaysa ama banaanada lagu arkayay. Taasoo jirta, waxaa dhinaca Xisbullah sare maray dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya xadka, sababo la xiriira in dagaalyahanada Xisbullah qaybo ka mid ay isku dayayaan inay gudaha usoo galaan dhulka Israa'iil. Saacada ka hor waxaa guud ahaan gobolka waqooyi xadkala leh Lubnaan lagu amray dadka ku nool ee Israa'iiliyiinta inay goobo gabaada galaan soona xirtaan guryaha, sababo la xiriira in la arkay baarashuud ama dalladaha lagu boodo oo ay ku caanbaxday Xamaas, kadib markii xubno ka mid a dagaalyahanada Xamaas ay gudaha ugu galeen Israel iyagoo baarashuudadaas ku boodaya. Mar qura ayaa la arkay dhaqdhaqaaq ka jira dhinaca waqooyi xadka lale dalka Lubnaan kadib markii la arkay baarashuudadaas oo hawada ku jira. Mar dambese Israel waxay sheegtay inaysan jirin wax khatar ah, lamana bixin macluumaad intaa ka badan. Balse xalay ayaa la xasuustaa in lix dagaalyahan ee Israel ay sheegtay inay ku dishay xadka, kuwaasoo ay sheegeen in meel aanba ka fogeyn deegaanada Israel ay haysato godad ku yaalla inay kasoo dhexbaxeen dagaalyahanadan. Taasi ma cadda inay u gogol xaarayso ama ay suurtagal ka dhigayso in uu jiro howlgal Xisbullah ay damacsan tahay oo la xidhiira in ay gudaha dhulka Israel haysato ay weerara ka fuliyeen, iyagoo kasoo gudbaya xadka, adeegsanayana godadka hadda la sheegay in dagaalyahanadu ay kasoo baxeen. Walaaca hadda wuu saro marayaa Israel, meel kastana dabka ayaa ka shidmaya.
Dhinac walbana waxay ka filanayaan inay weeraro kala kulmayaan. Taa oo jirto ayaa haddana gudaha waxaa ka jira welwel weyn sababa la xiriira in weerarada toogashadu ay noqdaan kuwo joogta, kadib markii shalay la arkay weerar ka dhacay magaalada Beersheb oo ay ka horreysay Talaabiib oo iyagana dad lagu dilay. Intaa oo jirta ayaa 7da Oktoobar waxay u tahay Israel maalin murugo, cabsi iyo walwal leh, sababa la xiriira inaysan marna iloobi karin wixii ku dhacay sanadkii hore. Dhinaca Ciraaqna, dhaqdhaqaaqyada Ciraaq ku sugan oo iyagu sare u qaaday weerarada ay ku qaadayaan Israel, lana xasuusto inay khasaare gaarsiiyeen Israel kadib markii dhowaan buuraha Golan Heights ee laga haysto Syria ee ciidamada Israel ay saldhigga ku leeyihiin ay la beegsadeen diyaaradahan duuliyaha lahayn, kuwaasoo askar ku dilay, saldhigaasna diyaaradaha ay ku weerareen burbur u geystay. Hadda xogayaha ururka Xisbullah ee dhinaca Ciraaq ayaa war uu soo saaray oo Aljaziira ay soo xigatay waxaa lagu sheegay in ay diyaarinayaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah Israel. Wuxuu sheegay in hadda la furi doono weji cusub oo weerar, isagoo intaa ku daray in howlgallo wadajira ay la fulin doonaan Yeman. Tani lama bixin faahfaahinteeda, balse waxaa la sheegay in iska caabintu meel kasta ay joogto hadda ay u diyaarsan tahay inay weeraro laxaadle Israel ku qaado, si meel kastoo Israel loo gaarsiiyo dabka. Tanna waxay sheegeen in la rabay in lagu dhadhansiiyo Israel duulaanada iyo weerarada arxandarrada ay ka fulinayso Lubnaan iyo Gaza. Lama sheegin habka u dhici doono weeraradaas, balse suurtagalnimada waxaa sare maraysa in qaar ka mid a gantaalada Xuutiyiinta la keeni karo Ciraaq, halkaasna laga soo ridi karo, ama saldhigyo gantaalada ridada dheer ah halkaas laga aasaasi doono si sare loogu qaado weerarada Israel la kulmayso. Taasoo jirta ayaa weli waxaa sare maraya xiisadda dhinaca Israel iyo Iiraan, xilli goor dhaweyd intaynu diyaarinta barnaamijka ku jirnay ay shabakadaha qaar baahinayeen in saraakiisha Mareykanka laga soo xigtay inuuba dhow yahay xilliga Israel ay doonayso inay ka argoosato Iiraan oo ay weerar ku qaado. Intaynu u gudagelin hadalkii afhayeenka dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee Ciisediin Al Khazaam, markaase Gaza, guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Ciisediin Al Khazaam ayaa sheegay inay laba howlgal oo horumarsan oo natiijo leh inay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza, kadib markay sheegeen inay beegsadeen ciidamada Israel oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn ama waqooyiga bari ka xigta xerada qaxootiga Bridge ee bartamaha marinka Gaza. Halkaa waxay sheegeen in madfacooda Alyaasiin 105 ay la beegsadeen ciidamo isku imaatin goobta ku lahaa, sidoo kalena ay burburiyeen qaar ka mid a gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israel, ayna uga soo tageen dhimasho iyo dhaawac. Markaanse hadalkii afhayeenka guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Ciisadiin Al Khazaam ee Cubayda. Cubayda ayaa maanta qabtay shir jaraa'id ama hadalkiisa ku aadan munaasabada koowaad ee weerarkii Xamaas ee qaaday ee 7da Oktoobar. Hadalkan oo laga sii daayay telefishinka Al Jaziira ayuu wuxuu kusoo hadal qaaday dhowr mowduuc. Waxaa ugu muhiimsanaa inuu sheegay in hal sano ay kasoo wareegtay howlgalkii, buu yiri, ugu xirfadda badnaa uguna guulaha badnaa ee ciidamo kumaandoosa qarnigan ay fuliyaan, isagoo sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid horumarsan, si weynna looga shaqeeyay, natiijo weyn oo guul ahna lagu gaaray. Wuxuu sheegay inay kumanaan askari howlgalkaa ku dileen, ku ceebeeyeen oo ay marada ka dhigeen Israa'iil. Wuxuu intaa kaloo tilmaamay in nidaamka sirdoonka iyo awoodda Israa'iilba uu meyday oo uu ku dhammaaday gacmaha Xamaas kadib weerarkii 7da Oktoobar. Abu Cubayda ayaa xaqiijiyay inay hadda awood u leeyihiin dagaal waqti dheer soconaya, inay diyaar u yihiin goob kasta oo ka mida marinka Gaza in askari kasta oo ku sugan oo Israa'iil uusan nolol uga tegin. Wuxuuna intaa ku daray inay hadda awoodaan sii wadida dagaal dheer. Wuxuu tilmaamay in dagaalka ama waxaa dhaliyay 7da Oktoobarba howlgalka ay bilaabeen ee sanadka hore inuu ahaa kadib markii ay sare martay, buu yidhi, dilka, xarigga, xadgudubyada iyo burburinta hantida iyo gumaysiga lagu hayay dadka Falastiiniyiinta ah. Haddase wuxuu dareemay inay taas dareemayaan dhinaca Israel, kadib markuu sheegay in weerarada ama daadadka Al Aqsa ay dhaliyeen in Israa'iiliyiin badan ay barakac noqdaan, in ka badan 1 milyanna ay ku barakaceenba waqooyiga, halka koonfurtana in ka badan 500,000 oo Israa'iiliyiin ay barakaceen, taasoo ka dhigan in ka badan ama ku dhawaadba 2 milyan inay hadda barakac ku yihiin gudaha Israa'iil. Waxa uu soo hadal qaaday maxaabiista. Waxa uu sheegay in ay tan iyo maalintii koowaad ku jiraan inay ilaaliyaan oo ay badbaadiyaan noloshooda, balse wuxuu sheegay taas inuusan doonayn Netanyahu iyo maamulkiisa. Cubayda ayaa markii ugu horreysay sheegay in la dejiyey qorshayaal cusub oo la xiriira in mar kasta oo ay weerar la kulmaan goobaha lagu hayo maxaabiista in la diyaariyo goobo kale oo ay ku baxsan karaan oo lagu badbaadin karo noloshooda. Balse wuxuu sheegay wixii dhacay ama ka dhacay Rafax oo lix Israa'iiliyiin maxaabiista duqeymaha Israa'iil lagu dilay inay mar kale soo laaban karaan. Wuxuuna tilmaamay inay khatartu mar walba ku badan tahay dhinaca Maxaabiista sababo la xiriira duqeymaha Israel ay wado. Wuxuu sheegay in markii koowaad bay diyaar u ahay inay sii daayaan maxaabiistan, balse taasi inuu ka madax adeyga oo diiday Netanyahu. Wax walbana wuxuu sheegay Israa'iiliyiintu inay ka raadsadaan Netanyahu oo uu diyaar usoo noqdo heshiis si loo sii daayo. Sidoo kale wuxuu Cubayda sheegay in muddadaas sanadkaa uusan wax isdhina awoodahooda ku imaan, balse ay saro martayba dhiiranaanta, kartida, awoodda iyo geesinimada ay u leeyihiin inay burburiyaan Sahyuuniyiinta ama Israa'iiliyiinta kusoo duulay. Waxuu sheegay in ay diyaar u yihiin sii wadada dagaalkan oo ay doonayaan in ay raadiyaan xornimada iyo madax banaanida Falastiiniyiinta. Wuxuu ammaanay adkeysiga reer Gaza. Wuxuu soo hadal qaaday inay dhibaatooyin weyn kala kulmayaan cadowga, balse ay diyaar u yihiin inay ka aarsadaan oo ay gaaraan ilaa meesha u dambeysa. Sidoo kale wuxuu Cubayda u mahadceliyey dhaqdhaqaaqyada Lubnaan, Ciraaq iyo Yeman iyo garab istaagooda. Markaana dhinaca Yaxya Sinwar, hogaamiyaha sare ee ururka Xamaas ama madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, ayaa la sheegay in markii ugu horreysay la arkay xiriirkiisa, kadib markii in muddaaba sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israel ee ku sugan marinka Gaza ay ka waayeen wax dhaqdhaqaaq iyo sharqan ah. Markaasu xataa mar ay warbaahinta Israel isqabsatay inuu geeriyoodo oo ku geeriyoodo duqeymaha ka dhacay gudaha Gaza. Balse hadda Alcarabiya oo xiganaysa saraakiil Maraykan ayaa waxaa la sheegay in Yaxya Sinwar uu xiriir la sameeyey Qatar, oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha wadahadalada ama wadaxaajoodka lagu raadinayo sii deynta maxaabiista iyo in xabad joojinta Gaza dib loo raadiyo. Balse dhowaanun ayay ahayd markii saraakiisha Maraykanku laftigooda ay sheegeen in hadda Yaxya Sinwar uu muuqdo nin aan madan ka lahaynba wax heshiisa, diyaarna u ah in uu la dagaalamo Israel, filanayana dagaalweyne gobol oo Israel ay geli karto. Markaana ugu dambeyntii, Israel ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanaysa Lubnaan, balse waxa cusub ee hadda soo baxay ayaa ah ay ku dhawaaqeen goordhow ciidanka Israel inay doonayaan in howlgallo ay fuliyaan ciidamada badda oo xeebaha koonfureed iyo dhammaan badda ku teedsanba Lubnaan in ay tegi doonaan ciidamada badda Israel, halkaasna ay weeraro ka geysan doonaan. War ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen dadka Lubnaaniyiinta ah inay ka fogaadaan xeebta badda koonfureed. Sidoo kalena goob kasta oo ka mid ah xeebaha ayay sheegeen inay ka fogaan doonaan, iyagoo intaa ku daray inay tallaabadan u qaadi doonaan sababo la xiriira inay beegsan doonaan Xisbullah. Barnaamijkii habeenimo intaas ayuu noogu eegayay. Hadduu eebeedma intaanu barnaamijka wuxuu ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka isla xilliga ay dhacayaan waxaad kala socon kardhaa barahayga Facebook iyo Telegram ee Imaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.